Magaalada Hargeysa waxaa laga daafuray barnaamijka quudinta dadka qaba xanuunka maanka, waxaana soo qabanqaabiyey ururka dhallinyarada ee Cafaariigsi oo si weyn uga shaqeeya dadka qaba xanuunka maanka. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkan, waxa aanu ka warbixiyey ujeeddada ay u aasaasan yihiin iyo adeegyada ay qabtaan.
Marka waxaan ka fikirnay oo aan isweydiinay, dadkan marka hambooyinka hodheelada caadiga ugu nooli, marka hodheeladii ay isxidhaan, waqtigii quraacdii iyo qadadii ay isxidhaan, talow halkay wax ka helayaan? Marka barnaamijkaasaan samaynay aan ku caawinayna dadka si guud baan markaasi cunto u soo samaynaynay. Waxaan ugu geynay goobaha ay ku sugan yihiin cuntada. 10-ka cishee dambe Ramadaantana markaasi dadka waan ciidsiinaa oo waan soo kaxaynaa. Waxaanu markaasi u qabanaa inaanu timaha ka xiirno, waxa weeyaan jirka uu qofkaasi soo maydho. Marka ururku aad wuxuu uga shaqeeyaa dadkaas sidii loo caawin lahaa loona taakulayn lahaa. Hay-adda Raxme laftigeeda ama jamciyadda uu Sheekh Cabdalla wakiilka ka yahay, iyadana waxaan kala shaqeynaa dadka aan awoodin inta badan afurka bisha Ramadaan inay iska bixiyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Somaliland Muuse Ibraahim Salaf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo halkaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada ururkan ee u ballan qaaday inuu garab istaagi doono.
Horeysa bogaadin iyo ducaba iyo hambalyaba runtii u diraya dhallinyarada isxilqaamay ee sharafta leh ee kartida leh ee runtii arrinkaa bulshada inteeda badani aanay dhaadanayn u howlgalay ee muddada dheer ee dhowrka sannadooda runtii ka shaqaynayey. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waanan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in, maxaan ku dhahdaye, dadaalkaa iyo tacabkaa ay galeen Ilaahay u aqbalo.
Mawaadiicdan ay doorteen ee ay bulshada uga shaqeeyaan ee ah dadka darbijiifka ah iyo dadka maanka runtii dee maskaxda dhimirka wax ka qabaa waa laba mujtamac oo runtii aad iyo aada u muhiima, jilicsan, in wax la tara u baahan. Shaqadooda iyo dadaalada ay soo wadaan ay wadeen runtii waan ku hambalyeynaya. Annaguna garabkiinaanu nahay, waanad runtii nagu tashan doontaa hadday noqoto iidsiinta dadka darbijiifka ah iyo caawinta iyo dadka xanuunada la noolba. Wixii Ramadaanta iyo waqtiyada kale aad taraysaana iyadana diyaar baanu idinla nahay.
Annaga dowlad ka hoose ahaan, xaruntu berigii hore waxay ku taallay 26-ka Juun. Marka haddii weli isla gurigii ay tahay, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa si dhow idinla shaqayn doona. Wuxuu idinla qaban doonaa wax kasta oo ka suuragal oo dowladda hoose ku xidhan. Xitaa maalmaha qaarkood haddaa u baahataan gaadiidka dowladda hoose inay isticmaashaan, wuu idin siin doonaa. Marka waxaan farayaa, insha Allahu tacaala, mar isla markaa ii sheegtaan degmada aad ku shaqaynaysaan ee abaabulka degmooyinka o dhan baa wada gaadhaysaa, laakiin dee meel baa xarun idin ah oo raashinka ku karinaysaan, laga rarayaa, laga qaadayaa, la dhigayaa. Markaa guddoomiyaha ay khusayso maamulkii baynu daadijinnay. Markaa guddoomiyahaasaan insha Allah isu kin xidhayaa.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Sheekh Barbaraawi iyo guddoomiyaha Jimciyadda Raxma Alkhayriya Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Kaalmada Ilaahay adiga uu ku siiyaa waxay la ekaanaysaa kaalmada adigu aad bixisaa marba inta ay leeg tahay. Kaalmadani weliba waa mid sida laynoo sheegay ku wajahan dadka u nugul, gaar ahaan dadka xanuunada maanka qaba ama dhimirka.
Waa urur isxilqaamay oo weliba isu xilqaamay inay mujtamacooda wax taraan, weliba halka ugu liidata ay wax ka qabtaan. Waxaan leeyahay waa inaynu isgarab taagnaa. Annagu ka Jamciyad Raxma ahaan waanu garab taagannahay, horeyna waanu garab taagnayn.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan, dhallinyaro, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale. Waxa aanay ka warbixiyeen sida loogu baahnaa ururkani inuu mar kasta ka shaqeeyo u gargaaridda dadka qaba xanuunka maanka, waxaanay sheegeen in iyaguna dhinacooda ay ku garab istaagayaan.